See leeyahay, see leeyahay. Kala hayso Naima, kala hayso, idinku soo kala haday. Hand sanitizer is always good. Waa jacaylka. Codkayga ma maqashaa? Codkayga ma maqashay? Waadix may maqasheen? Waadix. Maanta calankii Soomaaliya waxaad moodaa buluug, buluuggii uunbaa ka maqane, xidigtii caddayd baan dhexda maaragtay khimaar ah baan huwana yaa. Deena salaama dee, asalaamu calaykum baan idin ninka qaadi salaanta. Iska warama, maxaad ku barideen? Yaa maba u jeedi commenti dhana, maxaa dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrtada qaaliga, soo dhawaada. Maanta banaankan joogaa, hadiyad baan soo qaatay. Wax yarna waxaan rabay inaan idin sheego. Marka horta may maqlaysiin? Wallaahi qoraalkiina ma ujeedi, I don't know why. Alla princess hadda ujeedaa. Okay, si qofkan iska block garaynayaa. Goodbye. Qof la dhahayo ri iyo waxaas. Maxaa tiri? Livekayga waa soo gelayaa, gymkii waa wadaa. Gymkii hadda marka halkan ka tago baan kasoo gelayaa maaragtay YouTube-keenii, laakiin bal soo dhawaada. Adigu daacadun, daacadun ahaw, adigu daacadun ahaw. Wacalaykum asalaam Amran, soo dhawa walaalo. So always hand sanitizerta boorsada ku wado. Okay, boorsadayda horta maaragtay, horta boorsadaydan idin tusaya, bal suga. Horta Naciimay, weligiin horta boorsada ma idin tusa? Horta boorsada maxaa ku jira? Yani diyaar muuti inaan boorsadayda idin tuso? Weligay dadka boorsooyinka waaweyn ma qaato, laakiin boorsadan horta waxa ku jira ma idin tusaa? Ma u baahantiin? Wallahi bilahi, sometimes boorsooyinka waa in la istusaa waxaa ku jira. Yaa kaafeega kusoo dhawaada. Waxaan idin idhi kaafee seesar yar iyo adduunyo iyo anaa iscasuuma subax kasta. War ma haysiin? Good morning Najax walaashay. Block haterska dhan, wallahi waa blockaya. Saxarle Salaxley, wallaan ku salaamay Salaxley. Naa boorsada idin tusaa, suga. Wallahi ma idin tusaa boorsada waxaa ku jira? Ma idin tusaa? Hablaha boorsada lama furo, car ma idin tusaa aniga? Laakiin karaalaad horta kaafee baan fadhiyaa, moogtiin. Bismillah, kaafeega waa bilaa sokor. Xaq ku hadal weligaa, xaq ku hadal weligaa, daacada haw. Haddaad daacad tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku hiilinaya. Rabbi, rabbi, always be daacad. Dee YouTube-kayga soo gal, waa ku sidee YouTube-kayga markaad ku jirto. YouTube-kayga haddaad ku jirto, wax kasta waaga dhagdhag, ma fahamta? So don't worry. Boorsadan horta eegaynaa hadda. Bal boorsadan wax ku jira? Waxaa igu jira hand sanitizer. Waa boorsada, waa inaan good morning Aamina walaalo. Waxaa iigu jirta boorsadayda yar, arka sharciyada iyo waxaa iigu jira sharciyada iyo lacagna 50 50 karoonoo kaliyaan haystaaba. May, lacag xataa ma ku jirto, qadaadiic baa ku jirta, qadaadiic. Boorsadayda taayiriiska baan leeyahay. Boorsooyinka waaweyn ma qaato, moogta. Okay, telefoonkaygii, because telefoon kalaan haystaa, no kaas leefa ka galaa, kana waa personalkayga.
Men god dag til dig. Du ringer bare.
Odaygayga.
Hej hej.
Odaygayga ayaa shaashada ii saaran. Waar musuq maasuq lahayna naga tagnay. Haka odagayga shaashaday saaran, ani odagayga telefoonkayga sama halkayna marinaynay. Maanta boorsada leegaya waxaa iigu jira dhego dhego. Horta dad badan boorsada dadka ma tusaan, moogta. Boorsadoodu waa waalanta. Aniga boorsadoodu edab bay leedahay, wallahi waa idin tusayaa daba iyo dacal.
Maalinta gabadh baa waxay igu tiri, "Walaal, boorsada yar maxaad ku fashaa? Boorso weyn ma qaadatid miyaa?" And I was like, "Boorso weyn maxaa ku falaa?" Okay, dhega dhegdhegaha maaragtay, anigu saasaan idhahdaa, moogta reer baadiyana moogta, soo saasaan idhaahdaa. Markaad saad tiraahdo makaa ma iskaga kaa duuduubmayaan. Look at that. Markaa boorso basar baan u yeelaya dhega dhego. Baabuurkayga furihiisii. Waxani waa maxay? Laba warqadood. Weligiin boorsooyinkiina kala gura. Waa maxay warqadahan? Xagee ka yimaadeen? Markaan turjumayo warqadaha Nutella ku qorta waaye. Xagee ka yimaadeen? Iga tuur. I don't know. Nac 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 nac. Waa warqado. Ma kuu soo diraa lacag? Lacagta maxaan ku falaya, walaal? Haa, lacagta waa runtaada inaade. Xanjada, xanjo kama maarmaanay. Wallaahi wax kalaa ku jira boorsadayda. Laba ayar ma laygu qoslaa waxa. Haa, ninkii shalay wuxuu siiyena waa ku jirtaa weli. Waa jeedin, weli kama saarin ninka wuxuu siiye shalay. Yaa diyaar waa? Waxaa kusii xigo, laa ilaaha ila alxamdu. Waxaa iigu jiro remote yar oo computer maarata marka sawir iska qaadayo aan ku taabto. Xabad lipstick-ga. Lipsticktana waa Garbahaarey, waa lipstick aan aad u jeclay, waa Naciima Brink lipstickteeda waa jeedaan. Okay, Allah ilaahay baa bartay. Miiskii wuu buuxsamay, miiskii wuu buuxsamay. Kareem yaroo markaan travelka sameynayo aan wejiga marsado sometimes. Okay, boorsada horta waa in la eegaa waxa ku jira. Belaa laakiin dhex fadhida beladaa talo dadka ma tusaa. Yes, maaskahayga always maaska waa inaan wato, because hadda waa laga dhigay in maaska aad dukaamada markaad soo gelayso meel walba. Laba wax baa ku jira. Sow ballan idinkumaan qaadin inaan idin tusayo boorsada? Wax kasta ku jira waa idin tusaa. Ma ogid, ma ogtahay meesha xayd kugu dhici doono? Marka labada xabo xaydka dee waa ku qasbanaa. Maxaan sameeyaa? De waa ku qasbanaa inaan dadka tusee. Waa ku sidee? Taas waa muhiim. Always waa inaad wadataa, because you will never know in xaydka kugu dhici doono adoo suuqa marayo. Marka maxaa sameynaya? Ceeb waayo, waa xabad boorsada kugu jirta la waay. Ya waxaasa waa tampon. Dee waa tampon. Tamponiga ma taqaani? Anigu beriga hore ma xidhan jirin, laakiin hadda waa barta, hadda waan bartay. Waxaan kuul uska dhan iyo wax dhan iyo dharka waxba kaaga daadan maayaan. Wixii hore waa laga baxay. Bahasha xuna saa laysu saara maarata, waa laga baxay. Tamponigaaga dalaq habarteedi ka tahay, waxaaba tahay ina daanweyne. Good morning, Faarax walaalo, soo dhawow, soo dhawow. Ma fahat? Tamponigaaga la dalaq riw. I knew waxaad sugay. Ma waxaad sugaysayba dati? Waxaasi manacnac, waxaasi manacnac baa kulahaa ogayo baayeerahayne. Wallahi dad badan baa igu yidhi, "Boorsada maxaa kaaga buuxa?" Mogta laba xabo waaye, laba xabo tamponi. Waliba waa noocaasaan lagu isticmaala, nooc yaroo dhab. Dad badan baan ogeyn see la dhahaa. Na waad igu ciyaarisiin dee, nacla shaydan ku yaala, naga taga dee walaal, waad igu ciyaarisiin. Warqadana iga tuur, waxba iguma jiraan. Eeg boorsadayda ma maranta? Eeg boorsadeydii dhamay, ma jeedaa? Wallahi waa ta afka kala haysa. Ilaah bay igu og. Dad badan ay igu yidhi, "Boorsada ma tus horta wax kugu jira?" Ani waxba ma idinka qariyo, taa boorsadeeda. Okay, waa kii dabada la iska gelay. Too much information because you ask, waa i weydiisay maaha. Okay, jeebka maxaa igu jira markaa? Haa, baytariyadii kamarada igu jira, baytariyada kamarada. Jeebka waa inaan kasoo saara wax ku jira. Muraayada yara lagu tirtirto, maaragtay, telefoonka lagu tirtirto. Okay, findhicilka indha dhega, findhicilka markaad findhicilanaysa maaragtay, It's nice. Waa inaa findhicil wadato always. Aniga findhicilaan wataa always markaan cunteynaayo. Xabadan idin tusa hadhowto. Hadda ma cunteynaayo, laakiin waa idin tusaasaa loo isticmaalo. Xanjo kale jeeb bay leedahay marka jeeb yar bes, wax kale kuma jiraan wallah. Iyo bahal yaro maaragtay cidiyaa markaad. Okay, so jeebka intaasa ku jirto, jeeb yaro kale leedahay. Hooganayay, laba dhegood baa iigu jira. Adduunka dhegadhegii baan ka dhameeyey, ma jeedin? Laba dhegoodaa iigu jira. Maanta wayba fiican tahay boorsadayso. Nacnac nacnac wey walaal, waa ku baryaa, iga daa qosolka, qosolka iga daa. Ilaahay waan kugu daariyey. Naagihii saaxiibta maya walaalo, waxaan in eg boorsooyinka dadka qaar ba xataa waxay dhahaan, moogtahay, boor caddaanku way sameeyaan sida boorsooyinkaada na tus waxa ku jiro. Bal boorsadeedaan idin tusay, suga. Haddaba halkan say u taalee, intii ku jirtayba waan kasoo saaray, suga. Okay, ma ujeedaan? Wata intaasaa ku jirta boorsadeeda. Alla, boorsadeedu basar darana. Baleeg kan maa ka yaabteen? Nacnac ku lahaa, nacnacaaba dhac, nacnacaaba dhacay. Yaa intaas lay ku jirta koobkayga kaafeegan halkaasan ku baashaalaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaasmiin, soo dhawo walaalo. Yaasmiin cadday, soo dhawo. Okay, alaabadeed ii kala xaray. Hadda aniga inta waxa boorsada ku jirta, aniga geesiyad baan ahay, ma ahan naagabaa boorsooyinkooda urayaan, xataa roodhi ay beri cuneen baa ku jirta. Naa boorsa iska hagaajiya labaydin abuurteen. Kana waa maaskigaygii. Okay, boorsada wax yar oo muhiima ku gurta, inta kale iska hagaajiya. Okay, wallahi bilahi, boorsadana kana waa suunkii boorsada moogta. So haddaan rabo boorsada inaan gaabiyo, suunkanaan ku xidhaa, laakiin waxaan jeclahay ka dheer. Qof waxay weydiiyey sidaan kusoo celiyay. Dareen baa igalo iska bulan. Maxaa dhacay? Allah, waar ugaasow, maxaa kugu dhacay? Sooxe na hadiyad baan soo qaaday, hadiyadaan furayaa maanta, sug. Wallahi inan Soomaaliyad ba hadiyad ii soo dirtay. May maqlaysaan horta? Codkayga caadi maya? Wallahi inaanan been idiin sheegay. Naagaha Soomaaliyeed boorsooyinkooda, naagaha Soomaaliyeed qaarkood, naag waliba boorsaada eeg waxaa ku jiro. Maxaa la dhihi jiray? Soo kankamayaan moogta. Wallahi inaanan been kuu sheegin, waa ka baqaysa. Halaqiya ku jira, halaqiyo, halaqiyo. Marka boorsooyinka iska ilaaliya, iska eega. Wallahi iyo rooti yaroo maalin ay carruurta in yar ka gooyeen bay boorsada kusii ridaan. Ma waa khalad, khas caleyk, no way. Aniga boorsadayda intaas ay igu jirto. Hadday maanta iga lunto, ceeb ceeb iyo wax ma kasoo dhacayaan. That's it. Ma idin caayo, laakiin runta idin sheego because waa idin jeclaha. Okay, marka maaragtay hilibka la cuno, gabdhaha Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed waxa ilkaa ka kala fogeeya. Alla waa runtaada, alla wallaahi waa waxa iga maqan. Alla waa runtaa. Hanaan, I love you walaalo. Perfume baa iga maqan. Yes, waxaa iga maqan perfume. Barafuun weyn ma ku dhex ridan karo, laakiin anigu mar walba waan carfayaa walaalo. Anigu mar walba udgoon baanahay. Maya, naagaa Soomaalida, wallaahi waan idinkula talinay, waa iga talo. Boorsadiina dib ugu laabta. Gabadh walayba hadda boorsada dib ugu laabo, fiiri naayahe. Haddaanan anigu idiin sheegaya, idiin sheegaya. Yaa naag walba intay roodhida maaragtay carruurta inta yarka goostay ku ridaa boorsada, way ku madobaataa, way ku madobaataa, way ku madobaataa. Wallaahi bilahi inaanan been idiin sheegay, naaga fara badan baa jiro. Findhicilkan haddaba idiin sheegaya, findhicilku waa muhiim. Markii aa wax cunto ee aad maaragtay cuntada cunto, Soomaalida maaragtay intay findhicil soo qataan bisaa dhahaan, "Haye, haye, haye." Findhicilka waa muhiim si aanay ilku kaaga kala fogaan. Ilkahayga aniga waa inta kale aan ka qurux badanahay, maasha Allah. Ilkahayga waxaa lasoo qaadaa findhicil. Findhicilka mar walba waa muhiim inaad haysato. Look at this, anigu taas baan haystaa, ma jeedaa? Boorso bahal dhana halkan iiga buuxo, ma jeedaa? Waa idin tusaa isaga xidhan. Farmasigaad ka iibsanaysaa, waa kaasaa findhicilka halkaasuu ku xidhan yahay. Waa kuwaan lasoo isticmaalay. Maxaad samaynaysaa? Marba xabadaa ka jabsanay. Okay, weliba Somaliland berigaan tagay, alla Somaliland muxuu hilibku meelaan iga geli jiray inta lasoo alla barafuun and mirror yar. Yes, thank you Hibaaq, Hibaaq, I love you. Haddaad og tihiin barafuunna yaryariisa iisoo sheega please, sawirka iisoo dira barafuunka yaryar. Waxaan rabaa wax yar la dhaho Refill, bahal yaroo la dhaho refill oo barfuunka lagu shubtaa jirto. Mid baan soo iibsaday, waan ku khasaaray moogta. Taas ma wanaagsaneyn, ma fahamta? Isug, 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 qof baa caytamaya. Waa kuwii baa soo galay haterskii. Ha, okay, ma caytamay. Hi Xiirey, asalaamu calaykum walaal, soo dhawo Xiirey. Maanta video waan wada sameynayna Xiirey, aad diyaar tahay. So waxaa la sameeyaa barafuunka. Qof please, waa idin barya, haddaad ogtihiin barafuuno yaryariisa ama refillka, haddaad taqaaniin barafuunka maaragta lagu shuban karo, please iisoo sheega meesha laga iibsado. Wallahi waan u baana. Haddaba dhegeyso, marka cadka la cuno, eeg, Soomaali saa haye bay kugu dhahayn moogta. Adigoo hor fadhiyo ayaa waxaa lagugu soo tuurayaa hilibka, lagugu soo tuurayaa moogta. Haye walaalihii wara kiniini xanuun biyo ya maxay tiri walaashay Nacima Brinki? Naag daacada, daacad waa inay idiin noqday. Kiniini xanuun biiye, maya, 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 dhegeyso, dhegeyso. Anigu kiniini xanuun biiye weligay ma cuno. Markaan ilmahayga umulayay iyo marka iliga layga saarayo bis ayaan kiniinka cunaa. Calashaan markaan umulaye, haddii ma aragtay, maxaa la dhahaa, markaad ilma umusho waxaa kugu dhacaya wax la dhaho after fall. Foosha maxaa la dhahaa? Naa bal soo qora gabdhaha wax umulayo. Waxa foosha gurguurta maa la dhahaa? Gurguurato, yes, I think inay gurguurato tahay. Gurguurato soo lama dhaho gabadha markay umusho xanuunka qabtaa? Ma aragta walaal, magaciisa muxuu ahaa? Gurguurto. May, fooldiin maaha. Waa markay gabadha umusho, waa markay gabadha umusho. Waxaad moodaa ina halkaasaa lagu mareejinaa, waa lagu maroojinaa, adiga dhanba sidii wax foolanaya. Alla, maxaan dhibaato soo aragna. Aniga gurguurtaa la yidhahda, gurguurto, yes. Markay gurguurtada igu dhacday aan umulay kadib, uuryaal weligay ma maqlin, weligay paracetamol ma cunin. Markaasaa iigu horreysay iiguna dambeysay. Aniga ma cuno. Yes, gurguurtaa la dhahaa. Dadka qaarna waxay u yaqaaneen oorwaa, laakiin gurguurtaa la yidhahdaa. Anigu waqooyigan ka imaaday, waxaan u aqaanaa gurguurto. Sawi dhegaysta marka walaalo, wallaahi waan tegay, ma helin walaalo baalkeeda refillka. Marka berigaas, marka gurguurtadaas ilmahayga markaan dhalay kadib, meeshaasan dhan baa ku xanuun, sidii qof hadda uur leh moogta, calashan hadda umulayo foole hayso. Anigu weliba gurguurta xun baan lahaan jiray, been ma idiin sheegay. Fooldiin ma aha. Fooldiinku waa markuu qofku ma aragtay uu foolfoolanayo isagoo uur leh haddana. Naa taas ma aha. Naa waxaan idiin sheegayaa waxa la dhaho gurguurtada. Okay, marka waa gurguurta walaalo. Yes, thank you, thank you. Heer Xamarka waxaa la dhahaa uurta. Okay, so that means paracetamolka markaasaa iigu dambaysa iyo marka iliga laga saarayo bas. Weligay ma cuno. Okay, weligay ma cuno, wallayga tiyo billa. Dee hadalka kala saara gabdhow. Fooldiinka, thank you so much walaasha qaali, soo dhawo. Fooldiinka waxaa la dhahaa gabadhu markay uur leedahay ee uurka. Qof baa halkan ka raadinaya dee. Muxuu yidhi? Views raadis qof nayaa Soomaali hooyo, magac fiicanna waad sidataa, Malyuunna waa daba taagantaa. Okay, waxba kaama gelin aniga Malyuun cafiskeeda, waxba kaama gelin. Anaa xor u ah. Laandheere bannaan tegay, dhan marag baan taagan, dher marag baan tegana, ma fahmi? Haddaa i rabto soo raadso, laakiin maxaa u cafide iyo maxaa u cafide iyo views raadis baa tahay iyo bububububu. Get out baan ku idhi, get out. Malyuun aniga way cafiday, ana waan cafiyey. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kadib ma aysan caynin. Hadday caydo iyo haddii kale, anigu waan kusoo dhegaynaa. Mar waan u sheegay, waxaan ku dhahay ka saar videoga aad Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam ku aflagaadaysay. That's it. If you want to, meel kale aad. Don't come here. Aniga hayla sheekaysa. Wasakh yaa foqol wasakh. Ha, fooldiinka waa run, waa qofka marka soo foolanaya. I dhegaysta marka halkay sheekadii noo maraysa. Milko Aadan, soo dhawo walaalo.
Halkay sheekadu inoo maraysay? Marka weligay weligay ma cunin bahalkaa la yidhahdo Panodilka, boorsadeedana ma ku jiro. Laakiin maxaan sameeyaa markuu madaxu xanuuno? Indhahaan isku qabtaa, waan seexdaa, saasaan idhahdaa. 10 daqiiqaan hurdaa, 10 daqiiqo waan seexdaa. Okay, runta maad ii sheegin walaalo. Haddaa rabto inaad runta ii sheegto, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Malyuun way ku aflagaadootay, laakiin way kasoo noqotay. So hadduu xanuun Daarood la yidhahdaa ku haya walaalo, waan ogaaday xanuun Daarood ku haya. Naaheedhe, xanuun Daarood la yidhahdaa idin haya dhammaantiin, laakiin xanuun diini idinma hayo. Dad badan oo xanuun diineed aanu hayn baa jira, xanuun Daarood jiro. I don't care. Aniga Naciima lay dhahaa, indha blugland ka guursaday Soomaaliba, Soomaalideeda waan jeclahay, way siman yihiin. No, qofkii uu Daarood xanuun hayo, orod Malyuun u tag. Malyuun waa gabadh Majeerteene, aniga hay soo raadsanino. Hi, snakker jeg for meget?
Nej, jeg tror, du sad og snakkede med den anden.
Okay. Marka dhegeysta, bahalkan aan idinka sheekeynayaa. Markii oo ma aragtay la cunayo hilibka, eeg, marka qadayso, ilaa nin baaba ku geeyey moogtay, wuxuu ku geeyey meesha lagu soo qadeeyo, okay, ama wuxuu date buu ku geeyey. Gabadha inta iska fadhiisatay saa u findhicelinaya hilibka, inta saas ka saartay kugu soo tuure. Naa dhegeysta, saa loo findhicisho, gacantaasaa la saara afka, findhicilkaagana waa lasoo qaataa. Haye walaal, ii waran. Haye, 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 ii waran. Berigii maxaa ka dhahday? Haye, hilibkana waa iska guraysaa moogta. Haye, haye walaal, ii waran. Mhm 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 ii waran. Haye, ii waran, ii waran. Maxaad war haysaa? Maxaad war haysaa? Ma fiican tahay? Ilkiiba waad ka dhamaysay hilibkii. Hadhowna intaad saa tiradaad qashinka ku ridaysaa ama waad isticmaalaysaa one more time.
Jeg går herind ud.
Thank you walaalo.
Kan jeg ikke få fire smørbrød?
Jo. Hvad skal det være?
Ninka wuxuu yidhi
To med kartoffel, to med
roodhi buu raadinaya ninka. Dukaan baan fadhiyaa moogta, waxaan fadhiyaa maqaaxi. Marka ninka waxaan ku uri ma kor baan marka taas waa important, important waaye. Laakiin nin iyo naag isla sheekaysanaya, waar fandhicil ma haysa? Haa, hilibkii baa waxaan ku uri sanka alla hilib saa u faniinaya sanka kaaga dhacaya weh. Waa maxaa tiri walaal? Huurada la socoto iga tag. Ay,
Man skal have nogle på, jeg skal endnu færre. Så du
Hadiyad baan hadda furayaa insha Allah. Hadiyad baan soo qaaday, hadiyad baan furayaa.
Så fire
Hadiyad ina Soomaaliyeed baa hadiyad ii soo dirtay. Hadiyaddii waa tanaa, boosadaan kasoo saarayaa. Wallahi bilaahi laf kasta, yes. Waa taasa hadiyaddii inanta ii soo dirtay. Weli ma furin, walla iga tiyo bille, laakiin waa furaa, ma furaa. Naciima Brink waa kaasa, Naciima Brink magaceygii xagee kusoo qortay. Inantana magaceeda waa kanaa, waan qarinayaa. Bal aan hadiyadda furno. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Acuudu billaahi min kalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Wax kasta bisinkaa loo qabtaa. Waan furaynaa, bismillah. Okay, kamaradan soo yaro jeediyano si aad u aragtiin waxa furay. No, okay. Maba aragtiine, don't worry. Okay, soo foorari weliba more than that, more than. More than that. Kafegan yala cabayso ma ujeedin.
Raalli ahaw, hanagu qaraaban Daarood, Hawiye iyo Isaaq ma rabaan diinta. Waan ogahay naadir, laakiin bismillahi raxmaan raxiim. What? What? Waa xijaab. Oh my God, oh my God. Boorsadan eegaa, waxba kuma jiraan. Okay, wow. Asug haddaba kamaradan kor u taagaya sida. Wallaahi waa jeclahay wax kasta inaan idinla qaybsadaya. Waxa ku jira wuu uray, alla udgoon badanaa. Waxa ku jira jirka dhan baa la raacraacayaa, waa la iraacraaca. Haddaan boosta ka soo qaaday, wallahi haddaan boosta ka soo qaaday. Boosta waa tana boosta. Udgoon badanaa, udgoon badanaa, sidii ubaxii udgoon badanay. Guys, maarta may jeedin? Please, may jeedin horta mise ima jeedin? Hogayay, commentiga waxbaa igaga dhacay. Wow, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa xijaab zaa'id u qurux badan. Wow, allo walaashay, allo walaashayay, war hajay. This is so beautiful xijaab Ayarani, made in wadankaas. Oh my God, look at this. I'm so surprised. Isug, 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 isug. Wow, maasha Allah, tabaarak Allah. Wow, this is beautiful. This is really beautiful. What? Wow. Walaashay Snapkaygala soo xidhiidhay, Facebook kuma jirto, Snapkay ku jirtaa. Hadiyadda kale haddaba idin tusaya. Bismillah, bismillah. Awdal Yaasmiin magac arag arag alaabadan laysoo diray. Ciiray iga dhaafay soo wicine. Arag alaabadan laysoo diray. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa furayaa. Wow. What? What? Guys, guys, please ila eega, please ila eega, please ila fiiriya. Waa idin tuugaa, ila fiiriya, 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 fiiriya. Waa alaabadii odayga laysugu carfin lahaa, ma jeedaan? Oh my God, aniga dhanba waa laysaaqa. Waa catar, waa hadiyad, hadiyad waa ahayd. Ansiyara marmariya sug walaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ansiyara marmariya sug intii kasoo daadatan. Oh my God, look at these guys. Kaas waa laga furaa, kan haddana waa laga sii furaa. Odaygii caawa u dhammaatay, no dareenkiisa dhan waa la kicinaya odayga habarteedii ka tahay. Halkaa maaragtay, halkaa halbowla halka ka boodboodo aa la marinayaa in yar, saasaan dhahayaa. Wow, this is beautiful hadiyad. Gacantan kalaan soo qaaday, saasaan u marinaa. Waxaan ka baqaa nimanka dhan inay igu soo cararaan halkan taagtaagan.
Believe it. Waxani waa uunsi baan u malaynayaa. Dukaankii dhammaa wuu isqaatay, dukaankii dhammaa wuu isqaatay. Waa uunsi, uunsi waaye, uunsi. Foox waaye, foox, foox. Arag, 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 arag. Wow. Yaasmiin, dukaanka dhan wuu isqaatay, dukaanka dhan wuu soo urayaa, wuu soo carfaya. Wow. Bacaw ku jiraa, kanaa kusii ridanaysaa. Waa kaa, waa cuud. Cuud miyaa walaalo? Waa cuud. Sidaan u isticmaalaa cuudka? Ilaah baan idinku dhaariya, ii sheega bal. Wow, Ilaahay baan ku dhartay, aniga dhan qooq baabay ku dhici gaadhay. Waa halka dadkiiya dareenkayga dhan baaba istaagayba markaan uriyay waxa. Cuudka saan u isticmaalaa waaye. Inantii baan wacayaa. Foox ma aha, waa cuud. Bismillaahi dheh. Waan dhahay, wallahi bismillaahi baan dhahay. Arag, kana waa lagu haa, labadan maa laysku daraa. Minhaj habar, waa ku salaamoya. Allah, odaygii aan la gaadhe. Haddii saan u isticmaala foox, aniga weligay ma isticmaalin cuudkee. Gurigaa lagu sameeya. Hello, hello, ina Jaamac waalbeste. Waa dhammaantay. Gurigaan aadaa, gurigaan maanta odayga guriga. Waxaan u mahad celinayaa gabadha habaryartaya ee Yaasmiin ee productigan iisoo dirtay. Horta yuu iga hawada yuu iga raacine. Ilaahayo hana. Okay, Maxamed baan baloogaya. Horta nin halkana maaragtay aniga iska ka eryanaya. Sug, hortaan baloogaya. Maxamed waan ku baloogaya. Hooyada ayaa aabaha baa la gubi waayo. Doqoyo, good bye, nacas yahow anigugu. Horta aan daboolo. Horta uunsigan inan Soomaaliyeed baa iskale cuudkan. Wallaahi waxaan jeclaan lahaa in carafta idin soo gaarsiiyo, laakiin ma idin soo gaarsiin kari. Waxaa la dhahaa cuud, waabay ku qoran tahay cuud. Ma ujeedaa? Cuud, cuud al yasmiine, cuud al yasmiina la dhahaa. Waa kaa, waa cuud al yasmiine. Wiil baa wuxuu igu yidhi, haddaadan hee inaadeer, haddaad uunsi ka shidato yaa qooqa kaa jira. Waa nacla shaydaanku yaala. Oday baan leeyahay, iga aamus. Odayaa ii joogay, waa ku sidee qooqayga odaygagan kula noqonayaa. Wow, horta waa hadiyad. Muraayadahayga iga dhace. Horta waa hadiyad aan aad iyo aad iyo aad habararta Yaasmiin ugu mahad celinayo. Waa waxay iisoo dirtay xijaab iyo uunsi. Uunsi maha, waa cuud. Cuud weeyaan, uunsi ma ahan, waa cuud. Maasha Allah, tabaaraka Allah, I love it. Alyasminiya, Yaasmiin waa taasa. Waxay tiri magaceyga cuud alyasminiya. Guys, inanta informationkeeda waan idiin soo post garaynayaa. Nimankii xataa halkaas maaragta saasay isu xoqxoqayaan, waa lagu dhashay. Yeah, I really love it. I really, really love it. I really love it. Ma fahanta? Aniga dhan waa soo urooya. Ninkaan u sheegaya, ninkaan weydiinaya, ninkaan odhanayaa tiyaarta ayaa jirta. Hee habre macaan, maxaa tiri habo? Minhaj yare, habre ku salaamaya, habar qaaliyow, wiilkayga habran jeclahayo, ii waran. Minhaj waa wiil qaaliya moogta, wiil yaraan habar wayo fara Muqdisho. Aad baan ku salaamaya habar. Maxaa tiri? Inan baa waxay tiri uunsiga iyo Cadarka isku dar oo cab markaa adoo dhan caraf cabaa. Ma idile ani, ma idilaa boo. Xaasid, xaasid, xaasid maya aflax baa leeyahy. Hadduu aflaxona maya aslax. Ma idile, Ilaahay oo inkeer kugu ridi waa. War ma idile, cab ku lahaa. Ani reer baadiyi mooda, reer baadiye waa ahay anigu. Anagu reer baadiye luubaan baan shidan jirnay. Dubaay cuud iyo unsi. Allama udgooniya, alla udgooniyaaye. Hawadiiba ay furantay. Oh ya, bal khimaarka quruxdiisa laysoo diray ma jeedaan? Fiifaa ammaankiisa. Maxaad ka hadlaysin walaalo? Amaalkiisa waa naag sharaf leh. Maxaa dhacay? Yaa wax ka sheegaya ammaanka? Waa kaa khimaarkan inanta way igu soo dartay. Inanta informationkeeda oo dhan halkaa laga helaya. Cudka ma ogi meesha laga helayo. Inanta waa ma ogi. Ingiriiska iiga soo dartay inantu. Snakker jeg lidt for meget?
Hvad?
Snakker jeg for meget?
Nej, det er helt fint.
Ah, det var godt. Ninka waxaan ku dhahay miyaan qaylinaya marka? May, may buu yiri, may. I love you too, habaryaar. Aad baan habar ku jeclahay minhajow. Wax yar baynu wada hadalnay, laakiin qof macquulaad habar weegta. Look at that xijaab, guys. Look at that xijaab laygu soo daray. Walaalo, gabadha informationkeedan idiin soo bandhigayaa insha Allah hadduu Ilaa awoodale ka dhigo. Saaka laba wax baan idin tusay. Miyaan dee aamusi karaa? Jidhka waa lay cuncunaa markastaan ursado. Anigaa joogo English, English maa UK baan ku iri, Ingiriiskaan ku iri walaal, English maane. Waa kanaa cuudkii, arag cuudkii iyo adduunkii. Cuud alyasminiya. Dufter er godt her.
Ja, det tror jeg.
Er det rigtigt? Jeg har fået sådan noget parfumeagtigt.
Ja, okay.
Jeg lavede som gave, jeg har hentet fra post.
Nå, okay.
Ninka waxaan ku iri, meesha dhan ma ureysaa baan ku iri, udgoon mogtaa? Haa buu yiri. Anaaba yaabay ninka isxoqaya. Wallahi dadkii cuudka sameeyey, dadkii shaydaamada ku jiran xataa waa isxoqoqayaan. Alla amranay, soo dhawow. Hadiyad baa lay keenay, halkan aan ku furay. Waa tanaa boostii, boostaasaan kasoo saaray hadda. Boostuna way noo dhowdahay. Hadiyad cuud walaalo, cuud. Ninkaas wuu isxoqoqa. Ninkan waa Turkish, I don't know, iyo Danish isku jiraan u malaynaya ninku. Taasaa walaalo, hadiyadaas waa cuud. Waxaa la dhahaa yaasmiin. Yaasmiin waa kanaa, cuud alyasmiine, cuud alyasmiine ayaa la dhahaa. Waa kaasaa cuud alyasmiine. Wallahi odagayga waa u shidaa. Ilaahay baan ku dhartay intaan gurigii tago oo guriga hagaajiyo, guriga suu cuudka u qabto, intaan hagaajiyo, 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 ayna cuudkana ku shidaa. Odaygu markuu yimaado. Naciima, cuudka UK anigaa degan. Ha, UK wallahi inanta UK bay degan tahay. Inantu Snapchat bay igala soo hadashay, mogtahay? So Snapchatka insha Allah, maadaama Snapchatka igala soo hadashay, Facebook isuguma jirno, Snapchatka ayaan. Maxaa tiri? Snapchatkan kala hadlaya informationkeeda Facebook iyo YouTube waan soo dhigaya iyo Snapchat. This is beautiful. Iyo tee khimaarka horta ma idin tusay? Na amrana maad ogeyn dee. Xijaabna waa laygu soo daray. Xijaabkan ma tuuraa, ka kale ma xidhaa? This was hadiyadayda, waa tana. Look at this. Kalarkana maba haysanba. Kalarkan waa saytuuni. Amran, ma jeedaa? Anaa ku waramaye weer. Alla Ilaahu Soomaalideeda hayga qaadin. I love my Somali people, yeah, I love my Somali people. Haddaad daacad tahayna ma hungoobaysid, laakiin haddaad musuq maasuq wado, haddaad isku dir wado, haddaad dadka kala dhex gasho, haddaad faamiliga iyo dadka kala geyso. Tusmas, good morning Tusma walaalo. Wallahi bilaa inaad cag dhigaynin, cag ma dhigaysid, waxaad noqonaysaa cag ma dhiga, cid kastana way ku nacaysaa. So always daacad ahow, waayo waxaa la yidhi diindiinka meeshii loogu tashanayay diindiinka markii moogtahay xayawaanka dhan dheheen diindiinka waan cunaynaa because of qolof ma sameyn. Ilaahay qolof uu u sameeyey, waad aragtay, qolof adaguu diindiin ku leeyahay. Ma fahanta? Diinka baalka la dhaho, ma fahanta?
Aniga diinka waan eryan jirnay, laakiin diinka qoloftaasaan kaga baqaysaa, ma fahamtay? So meel kasta oo qof raba inuu kugu hagardaamo kugu sameeyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku ag jooga. So Ilaahay baa tala saarato, hore u socoto, daacad noqoto, everything's good. Laakiin qof markuu hagardaamo badan yahay, xadhig buu maleegaa, xadhiguna waan ka go'aa. Kaafeegayga haddaba iska cabaano. Ya su-aal kasta soo weydiiya, su-aalihina soo weydiiya. Hadiyadeedaan xariirsanayaa. Yaas ee Tusmo, Tusmo aad baan u salaamaya Tusmo. Nimco, ka ilaali uunsiga dhux. Yaa bal sug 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 sug. Nimco, ka ilaali uunsiga dhuxul ha ku shidin, biyo ku karkari. Yaa uunsiga biyo maa lagu shidaa? Uunsiga biyo maa lagu shidaa? What? Yaasmiin baa soo qabanaya. Cuudka biyo maa lagu shubaa cuudka? Walla Yaasmiina, dee kamarada waa diiday walaal, ma qabsato. Yaasmiina, kamaradaada jiifi, jiifi, saa ha u jiifiso, balbalaa balbalaarkii baryahan gashay. Den kigger kun på mig. Ma arkin uunsigii. No, it's not the uunsi, it's cuud waay, cuud, cuud. Yaasmiina, soo qabsa kamarada walaal. Soo qabsa abaayadiisina. Wata hadiyadeydii. Haa, qiiq miiran weeye dhuxusha. Ah, waa qiso. Yaa alla, ma haddaad live ka soo baxday? Waa ay qofka live ka soo baxay ba maxaa dhacay live? Ma maxaa ka wadeen cuudka biyo maa lagu shubay? Inantii baan weydiinaya naftoda. Markaasoo kale oo kiyaraan ka xidha marka fahmo waa sheekada. I love you walaal. Qofkaan soo qabanaya, Shukri baa soo qabsanaysa. Shukriga, telefoonkaaga toosi walaalo. Telefoonkaaga saa u dhig, saa u dhig. Yaasmiina, telefoonkaaga saa u dhig. Qofaan telefoonkiisa seexin ma soo qaban karin. Walaalo, noo sharaxday. Walaal, waan soo gelinayaa, isug. Inanta informationka waan soo gelinayaa. Waa uunsi Ilaahay baan ku dhaaf, adiga dhanba lagugu kackacayo. I look sexy. Digsi gooni ah u yeelo aan ka wadaa. Binti Faadumo ina macalin, luuqa iisoo gal, luuqa, luuqa. Waan ku baahanay, luuqa iisoo gal. Midda kale, inantii baan weydiinaya moogta iisoo dirtay. Don't worry walaal. Aniga waxaad i weydiisaa okiyaalo. Okiyaalo aada u jeclay, please. Soomaaliya, iisoo sheega okiyaalo fiican meelaad ka iibsataan. Iska saar biraha. Iska saara biraha walaalo. Thank you so much. Yes. Markaas boorsadii laygu keenay thank you. Bacdana HM-kana waa kusii ridanaa. Luuqa iisoo gal walaalo. Naimahay uunsiga iyo cuudka. Dee uunsi ma ahan. Naa waa cuud. Naa dee waa cuud. Waan jiifiyey. Yaasmiin, isuga dad jiifisay. Okay, Yaasmiin. Yaasmiinay aad Yaasmiinay uun cuudkan waxaa la dhahaa Yaasmiin. Okay. Yaasmiin.
Nicima.
Na in yaran gaabiye, sug, in yaran gaabiye. Let me, let me, let me, let me. Yaasmiin.
Anaan dheereeya.
Suuqan.
Haa, inaadeer may maqashaa?
Suuqan joogaa, sugan gaabiye. Waa ku maqlaya xabibti, caadi hee.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaasmiin, soo dhawow walaashay macaan.
From Hargeysa.
Walaal, waan dhaway. Anigu damaa faqaano, tayada yar baa taqaana. Waan ugu yeedhaa balkaale jiif.
Ya.
Tayar baa taqaana ku dhanaa bal jiif waa sidii la jiifinayay.
Waa caadi hadda dee, waa in la jiifiya. Ii waran walaalo, ii waran.
Haddaan la fahmay, maan fahamsanayn baa wala ka waran.
Haa, waa khasab, waa inaad saa u dhigtaa, haddii kale maku yeelayo.
Ma YouTube-kii baan ku jirnaa marka?
Facebookaygaad ku jirtaa, laakiin waxaan rabaa inaan telefoonka seexiyo balbalaar. Hadhow tasawir yaroo dhuuban buu kaa noqonaya filinkaaguba, waayo.
Maanta horta dhammaan waan idin salaamaya, adiga iyo asxaabta sharafta badan ee halkan ku jirta.
Calaykum asalaam walaasha. Soo dhawow.
Afka cuncunaya waxaan doonayaa horta social media waa sheekada imka laga bilaabo warkiisa ma gureynaba.
Maxaad cunaysaa? Maxaad cunaysaa? Maxaad cunaysaa?
Anu cuntan cuni, qadan cunay.
Maxaad cunaysaa?
Ya, bariis iyo salad baan cuni.
Ya.
Bariis iyo salad iyo hilib.
Waaw, bariis iyo salad iyo hilib. Anaga quraacdii nooma dhawaa, qadadii nooma dhawaa.
Oo dadka ma maqlayaan miyaa?
Anigaa ku maqlaya, dadka banaanka ma ku maqlaya. Waan gaabiyey telefoonkayga, anaa dhegta saaray wey, waa ku sidee.
Alxamdulilah, kuwii Facebooknayna ma maqlayaan soo ma?
Way ku maqlayaan, way ku maqlayaan. Amran iyo Amaan iyo ma maqashaan walaashay? Way ku maqlayaan iyagu walaalo, waa ku sidee.
Haa, waxaan doonayaa maanta inaan anigu kugu noqdo BBC London oo kale, sida dadka u wareysata BBC.
Ii warayso, haye.
Inaan adiga ku wareyso.
Haye, ku soco, ku soco.
Inaan social media wuu ka soo daraya.
Ya.
Social media waasho wuu ka soo daraya.
Wallahi wuu ka soo daraya, absolutely. Ab waa run.
Waxaan ku weydiinaya wixii horta dadkan iscafiseen, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan kugu raacsiisanahay. Inta loo nool yahay waa wax yar inaad iscafisaan ummadda islaamka walaal.
So dad baa ka xanaaqsan deenaadeer, dad baa sakiin liqaaya moogta.
Waa danahooga walaala, intaad nooshahay adduunyada waa wax yar oo aan la garan karayn intaynu noolaanayno bagaad cafisay.
Absolutely.
Su-aasha ugu weyn walaal ku weydiinaya waxa weeyaan, gabadhii lalahaa ciyaalkay qalataa, way kaxaysataayo keliyahay la baxdaa, sababtan iyadana lagu cafinaya ee dadka qaaqda la hayaan maxaa la yidhaahdaa? Maxaa isbedelay? Maxaase dambe lagu aaminaya dadka social mediaha ku jira wararka soo gudbiya? Maxaa dambe bini'aadanka ku aaminaya? Gabadhii lalahaa dadka keliyaha kala baxda, sota la leeyahay iminkana dembi ma laha.
Si fiican Yaasmiine, may maqashaa? Si fiican may maqashaa, Yaasmiine?
Haddaan ku maqlaa walaal, maad maqashaa mise waan kuugu soo celiya?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Adiguna may maqashaa?
Haa.
Hal mid baan haddaba kuu sheegayaa. Meesha hadday qabyaalad iyo qurun soo gasho iyo waa reer hebel iyo waa walaalkay iyo waa walaashay, that's it. Anigu sheekadaa kuma soconno. Annagu hadday Isaaq yihiin iyo Daarood yihiin iyo hadday Hawiye yihiin iyo whatever ay yihiin, walaalo, qofka waxaa lagu haystaa, anigaygaasaa maanta kuu sheegaya, qofka haddii lagu haysto waxyaabo caddaymo ah oo kuu caddaynaya in aad waalidka iyo dadka kale kala dhex gasho oo dad ay calashan caddaymo lagugu haayo, annagu waxaanu cafinayna maleh, caddaymihiina waanu haynaa, sharci ayaa lagu kala baxaya. Ma fahanti?
Saxa.
Wax walaalo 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 Anigayga kula hadlaaya, waxaan ku idhi walaalo, waxaa jirto caruur, maxaa la dhahdaa, caruurtii Canada, waxaa kaloo jirto caruur Birco ka timi.
Waa arrinkaan doonaya in laga qanciyo wixii qabyaalad ku socdaa.
Walaal, qof walba dalkiisa wuu u danqanayaa, qof walba dadkiisa wuu u danqanayaa, haddana qofku isagoo Soomaali weyn oo dhan u danqanayo, ma fahantay? Annagu waxaanu leenahay islaamiyan, diini ahaan, qofka inuu soo kala dhex galo faamiliga waa xaaraan, diinta islaamku ma banaynin. Maxaa la dhahaa, faamiliga waxaa soo dhex geli kara only faamiligaa soo dhex geli kara. Haddana saa ha ahaatee, iyadaanay dowladi ku shaqaalaysiinin, iyadaanay cid kale ku shaqaalaysiinin, ayaa dad baa iska soo galay, dad baa ma aragtay laba qofoo isqaba kala geeyey, dad baa kala geeyey dad ma aragtay caruur iyo hooyadood, caruur iyo aabahood. Taasna ma yeelayno, berri ma yeelayno, saaka ma yeelayno, saaka ma yeelayno.
Iyo hooyadood.
Caddayntiina waanu haynaa. Dadka laakiin wax cafinaya iyagay u taallaa. That's it. Waanu ka madax bannaanahay anagu. No walaalo, waayo Living proof.
Sax walaalo. Waa arag, eeg walaalo.
Inaadeer, living proof ayaa lahayaa.
Aan ku yar socda in yar.
Ku soco.
Su-aashaadii baan ka jawaab.
Walaalo, dadka wax labay kala garan laayiin, labay kala garan laayiin, dadku way asqaysan yihiin. Waxa weeyaan horta social mediahan qofka si wanaagsan u adeegsada ee Ilaahay ka baqda, dee waynagii weligan yaa lehel BBC la dhegaysan jiray, VOA la hoos fadhi jiray. Mediahan hadduu xaqiiqda u maro waa wax la rumaysanaya, laakiin markii sidan oo kale loo kala hadlo dad dadweynihii ma aaminayaan.
Sax.
Laakiin waxaan anigu leeyahay dad badan oo reer miyiya oon waddanka joogin baa jira, oon reer magaal ahayn baa jira, oo kolba qofku hadalku soo yidhaa dhegaysanaya. Dadka Ilaahay ka cabsanaya ha bataan. Gabadhaana waxaan ku leeyahay, Niciimaan, yaan laga hadhin ilaa inta laga soo gaadho.
Walaalo, See looga hadhaa?
Ilmo kasta oo maqan, ama reer Hargeysa ha ahaado ama reer Xamarka ha ahaado, ilmo Soomaaliya oo kasta maqan waa inaan laga hadhin.
Walaalo. Walaal maxad Yaasmiine, aad baan ugu mahadsantahay su-aashaanad weydiisay, waana ku qasbanaa inaan ka jawaabo. Cid kastaasay doonaan ha u qaataan. Hal mid baan kuu sheegayaa: waddanka Denmarkan hadda joogo waxaa haysta waa shicib. Shicibka ayaa ku fiiqa farta qofkooda xun, qofkooda khaldan, qofkooda musuqmaasuqa sameynaya. Waxa la yidhaahdo shaqooyinka madmadow ma ka shaqayn kartid, booliisku ma kuu imaanayo. Laakiin yaa dadka u sheega in shaqo suuq madow ah laga shaqaysanayo? Waa shacabka, waa shacabka.
Shacabka.
Waa inaad hadda Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma faaninayo Somaliland, laakiin Somaliland anigu waan tegey, Hargeysaan tegey, Burcaan tegey, meel kastaan kusoo damaashaaday.
Shacabka.
Hargeysa suuqeeda markaan marayo ee aan soo adeegto, carabkaasoo ii daloola iyo halkaasoo ii daloosha, bilaa naqaab ayaan suuqa ku marayay. Marka la imaago ee laba wiiloo yaryar imaagaan, shan wiil baa kusoo boodiyey. Maxaa idinka galay bay idinka ma idin taagan.
Ha, oo kaa qabanaya oo odhanaya inanta ka
Yes, waa wada boliis. Anagoo socona, aniga iyo fanaanada Tufax Darajo iyo fanaanada la yidhaahdo maxay ahayd, Shamsab Sharaf, oo suuqa marayno baa oday baa wuxuu yidhi, "Alla, balfutada say ka siinayaan dee naakufka qariya." Shan baa kusoo booday oo yidhi, "Maxaad ka rabtaan gabdhaha?" Waa wada booliis. Somaliland marka tagto, shacabku waa wada booliis. Qofkay ka sheekeeyaan fartay ugu fiiqan. Adna Yaasmiine Waad ogtahay Yaasmiine, adba dowladda.
Oo wada booliis. Waan ogay walaal, waxa weeyaan shacabkaa shaqeeya, aan loo diran waxba. Somaliland may jirteen haddii aanu shacabka shaqaysanin. Boolisku guri kasta ma ogaan karo. Baryo dhaweytoole waxa caruurtaa soo sheegta, dumarkaa soo sheega, guryo waxa jira inta la kiraysto koonayaasha ah, dabadeed gurigaa dhaqdhaqaaqiisay la socdaan. Hadduu ciyaal leeyuu dad leeyahay, maalintii iska baxbaxaan, lama hadlaan. Laakiin gurigaa haddii maalintiina uu xidhnaado, habeenkiina uu shaqeeyo, waa guryaha markaaba shacabka Somaliland soo qabto. Somaliland waxaa leeyahay weligiin iyo aliin sidaa u shaqeeya, calankiina iyo ciidiina iyo dadkiina ilaashada baan leeyahay.
Absolutely. So proud of you guys. I'm so proud of you.
Meel kastoo Soomaali joogtana waxaan leeyahay, idinku ayaa isu boolisa, idinkaa isku madaxa, is ilaaliya. Marka wallahi gabadha hana la leeyahay, ani waxaan doonayaa in cagta cagta loo saaro oo maxkamad la saaro ama wax lagu waayo oo inantii noqoto gabadh aan dembi lahayn oy bannaankaa marto, ama ay noqoto dembiile for life xidhnaato, ama la raaciyo dad.
Walaalo. Walaalo. Walaalo.
Waayo waxa weeyaan Malyuuma iyobaad iscafiseen. Hadday Xamdo tahay, hadday hebelka kala tahay, durba waxay leeyihiin maxay leeyihiin, hani ma laha, way soo qabanayaanba, hani dembi ma leh, hani dembi ma leh. Shalay soo kuwii wada lahaa dembi bay leedahay, maanta waay ay daynayaan.
Thank you, Abdullah.
Idinka dembiilayaala baan leeyahay, oo qofka beenta sheegaa wax dambe laga qori maayo. Anu Xamde iyo qaar badan oo kale waxaan leeyahay, hadalkaad wadiinoo dambe lama dhegaysanayo, beenaley baa ama waad la
Dee walaal macani, dhegayso. Qof intuu khamri soo qaato bulsho weynta Soomaalida soo dhex fadhiisto, hadhowna yidhaahdo hebel waxa waa ka bari, maxaad ka dhegaysanaysaa inaad ma wax la dhegaystaaba? No.
Waxba laga dhegaysan maayo.
Qofkaasoo kale qof uma doodi karo.
Maya wallahi.
Qofkaasoo kale qof uma doodi karo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaali weyn.
Badan waxaa la arkaya un gabadhii daafacayoo la dembi male. So tan gabadhan way yar xanuunsanaysaa banaadeer u malaynaya. Gabadh xataa weligeed magaalo soo martay lama moodo. Gabadhan ay kaxaysatay, Burco ka kaxaysatay. Qof waalan mayna waa keenoo duruufaysanoo inay meel ku xidhan tahay baa la moodaa. Tan la daana hana u tegay, tan leh ee wayna badbaadisay tan leh Ee reer Burco.
Maya. Maya. Waxaa la sameeyey inantaas dad Maraykanka jooga oo psychologist ah ayaa waxay eegeen body languagekiisa qofka. Walaalo, waxaa jira body language wax la dhaho.
Haa, way xanuunsanaysaa.
Inaadeero, body language ayaa jiro jidhka qofku. Haddaan hadda igu tirahdo, ka waran naayaa Naciima, ma fiican tahay? Aan kugu idhahdo haa, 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 waxay ka dhigan tahay anoo maya kule. Naciima, so ma ii imanaysaa?
Haa, hareeraha qofkii si isku dhex daadsan yahay.
Maya. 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 Eeg, body waa la fasiray, waa la eegay, Waa la ogaaday gabadha nin gabadh rikaata lagu haysto rafaadka muuqda ay tahay. Ma fahamtay? In adeero, In adeero,
Ha. Ha, oo gabadh la abuse garaynayo.
Yaasmiinay, Muhiimaddu waxa weeye dheer maaligan waan joogo oo dal ballaadhana oo dad ballaadhana, shicibkoodu wuxuu wanaaggaa kusoo gaadhay ee uu kusoo gaadhay, maxaa la yidhahdaa, kala dambaynta waa shicibkooda oo farta ku fiiqa qofka khaldan.
Shicibka.
Haddaad tidhaahdo qofka khaldan qabiil baa nagu xadhayaa, iyagay u taallaa. Laakiin anigu iyo dadka kale ila midka kaaba, no, no, walaalo, waanu ku fiiqaynaa wixii sharci aanu ku keenaynana waanu ku keenaynaa.
Maya, kuwa taageeraya waxaan leeyahay, gabadha shalay lahaydeen dad bay qalatay, caruuray kaxaysatay, qofka maanta taageeraya beri shacabka wax allaali wuxuu u sheegi karaa ma jiro, isaguna waa dembiila baan leeyahay. Waa qof wax intuu sheegay ka noqday waa dembiile laftigiisu. Marka inaad arrinka ayaan laga harin gabadhaasi, ama bilaa dembi bay noqon marka maxkamad la saaro, ama gabadh waxay noqonaysaa dembiile ah.
Dee walaal, caddaymaa lagu hayaa. Anigaygaasi kula hadlaya.
Ha, ayaan laga harin baan leeyahay, yaan laga harin weligeed.
In adeero,
Dadkan taageeraya baan diidana kasoo horjeeda.
in adeero,
Anu weliba waxaan ku dheganay maanta gabadha Yalam Yalam ee maxaa la dhahaa, Xamda la
Allah ha dhihin, Allah, in adeer ha dhihin, inantaas waa inanteennii walaalo macaan. In Xamdi waa gabadh walaashaya, waa gabadh reerkeena ah. Hadduu qabiil iyo wax tarayo, waa gabadh ma aragtay. Taa anigu walaal ma dhahayo. Xamdi iyadaa u xor ah, waxay xor u tahay in ay tiraahdo waan saamaxaya qofkay rabtay saamaxaysaa. Sidan anigu Malyuun u saamaxay ayay u saamaxi kartaa. Way xor bay u tahay Facebookeeda iyo caqligeeda iyo waxeeda. Aniguna saasoo kale.
Ha, laakiin dembi ma laha bay tiri, dembi ma laha bay tiri, dhiigu biyo maaha wax saasay sheegtay.
Dee iyada iyaday u taallaa Walaalo, iyaday u taallaa. Anigu iyada kama hadlayo, waayo sababtay tahay waa ma aragtay, qofku xor buu u noqon karaa. Saan Malyuun u saamaxay ayay iyaduna walaal u saamaxi kartaa, and that's it, that's it.
Maya, saamaxaada maaha. Horta dhegeyso, dhahda hadhow ayaa odhanaysaa alkaygii baa laga caayay, laakiin an ma caayay, runtaan sheegaya. Waxa weeye inaadeen
Waa caadi taas.
Ha saamaxdo oo ha saamaxda, laakiin dembi ma laha oo yacni waa Hawiye, aniguna waxaan ahay wax gargaarta la yidhaahdo kaama siisanaynaan leenahay.
Maya walaalo, waxaa jiro xabiibti, qof walba qabiilkiisa dee Ilaah baa inaga dhaliyey, Ilaah baa iyada gargaarta ka dhaliyey, Ilaah baa iyada ciday tahay ka dhaliyey, anigana ciday tahay iga dhaliyey. Waxaynu wax ka qaban karnana absolutely haba yaraatee haba badnaatee ma jirto, that's it. Laakiin muhiimad waxay tahay xor bay u tahay in ay waxay sameynayso samayso. Aniguna xor baan ahay waxaan ahay inaan sameeyo. Cabdixakiin xor buu yahay wuxuu yahay inuu sameeyo, so that's it.
Bal adiga adiga idhahdeen waxaan kugu dardaarayaa inaanad beri toole ka noqonayno, adigana ayna kugu daaran dembi ma laha.
Maya, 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 walaalo, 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 wallaahi oo bilaahi oo tala Ilaahay waa tii cadaabaa hadday gabadhaasi bilaa dembi tahay weligay inaanan. Laakiin anigu caddayn baabaan ku anaaba carruur ku daba jooga, anaa laba wiil ku daba jooga, inaadeer, laba wiil baan ku daba joogaa. Hawshiina
May dhiigga wallaahi ifkaan kugu jeclay dadka ku nool.
hawshiina Yaasmiine.
Laakiin waxaan ku nacayaa maalintaad tidhaahdo hana Abubakar dembi male.
Xamdi, Xamdi, dhegeyso, maxaa la dhahaa, Xamdiga keentay Yaasmiine. Waxaa jirto waxyaaba badan baa walaal jira. Walaal, baraha bulshada qofba wax buu usoo galaa. Qof walaal wuxuu usoo galaa views, qof walaal wuxuu usoo galaa inuu caan noqdo. Magaca hadda anigu soo magac baraha bulshada kuma leeyahay. Magacaasi walaal ciyaar ciyaar uma bixin. Waxaan usoo maray rafaad, waxaan usoo maray, maxaa la yidhahdaa, cay, waxaan usoo maray afxumo, waxaan qof waliba inaadeer qofna uma soo inuu baraha bulshada day to day ma noqdo caan. Laakiin caanimada anigu waxaan ka doortay caanimada aakhiro ayaan ku socdaa anigu, wallaahi oo billahi inaanan been idiin sheegin.
Aakhira, yes, ha.
Aakhiro inaan caan ka noqdo.
Walaa qofku Anugu iyagoo dhan kuwan social mediaha fadhiyana waxaan ku dardaaraya, marka hore waxaad shaandhayseen la kaalaya mediaha, weligaana a ka noqon hadalka qofka ka noqdaana waxa weeyaan dee qof aan Ilaahay waxba ka damacsanayn hortiisa.
May e
Waxa weeye waxa marka hore la hubaa lala yimaadaa, waxaana waa lagu dhameeya. Waan kugu taageersanay halkaa kahay. Cuudkii baan kaaga yar faaloonaya, cuudka iyo unsiga isku darsan.
Hal mid baan hal intaadan ka bixin intaadan ka bixin, hal mid baan walaal kuu sheegaya.
Cuudkana keliga waad shidan karaysaa.
Walaal, horta bahalka maaragtay diinka la dhaho, diinka waad garanaysaa soo maa? Reer Xamarkuna diin diin bay dhahaa.
Ah, diinkeeni
Meeshii loogu tashanayay Ilaahay subxaana watacaala waa ka qolofta weyn u sameeyey markii xayawaanka kale sirahdana cuna, ma fahanti? Qofku hadduu daacad yahay maa waxaa jira quruumo dhan oo qabiilo dhan oo markan afkayga wax ka sheego ama aan wax dhaho La i bedelo dadkaa dhanna walaalay sug barata Samira.
Hilib buu
Okay, way dhigteen. Dad baa i bedela, laakiin anigu waxaan idhahdaa Ilaahay subxaana watacaala meeshii aad igu tashanaysaan ama aad rabtaan inaad dadku ceebaysataan qaata. Aniga anoo madax qaawan weligay xijaab ma xirin jirin. Waad ka helaysaa Facebook, meelaha soo dhigta, I don't care. Naciima madow baa la dhahaa. Laakiin hal mid baa jirta walaalo, qofku hadduu qaldamo oo aan maanta bulshadayda ku qaldamo oo aan public ku qaldamo, public ayaan ku raali gelinayaa. Taas waa muhiim, waa muhiim. Haddaan gurigeyga anoo jooga qaldamo, gurigeyga waa inaan ku dhahda, laakiin public haddaan ku qaldamo, bulshadayda waa inaan ku dhahda sorry, waan qaldamay. So insha Allah taas baynu wadaynaa. Qof waliba walaalo, qof waliba qofkiisu calashaan dadka walaaladiibu wax ku yahay, ma fahamtid? Waxa walaala macaan jirto. Hadda anigu walaal haddaan idhahdo Isaaqoo keliya ayaa wuxuu noqonayaa, waa no way, waxba uma noqon kartid. Anigu waxaan wuxuu ahay.
Maya, maya, dadka Soomaalida waa wada walaalo meel kastay kala joogaan. Waayo anagoo haddaan Somaliland nahay, dee maxay calanka iyo siyaasadda iyo dadka iskuma xidhna, shacabku waa dad walaala.
Absolutely, shacabku waa walaalo, dadku waa walaalo. Haddii ma aragtay qofku laakiin meesha xundhurtiisu ku aasan tahay, xuduudtiisu ku aasan tahay, waa inuu ku faanaa. Hadda maasha Allah tabaaraka Allah, weligay Muqdisho ma tegin, laakiin hooyaday baa tagtay. Hooyaday way iga sheekaysaa.
Ha, weligay ma tegin aniguba, ma tegin.
laakiin insha Allah In the future waa tegaya.
Laakiin wallaahi Maalintay wax gaadhaa waan ka naxaa, maalinta wax Muqdisho ka dhacaa waan ka naxaa, waayo waa dad walaalaheena, waa dad masaakiina. Dhibaataduna waxay gaadhaa siyaasiyiinta ma gaadhee, dhibaatadu waxay gaadhaa shacabka reer masaakiinta.
That's true.
May dadku waa walaalo. Haddaynu weligeen kala go'niyo haddaynu laba calan kala haysano, laakiin shacabku waa walaalo.
Waa run. Waa run.
Soomaali dhiigayna ka dhexeeya.
Laakiin
Kulli muumin akhwaan baaba leedhoo, muslimnimadaaba walaal lagu yahay walaal. Laakiin qofka Soomaaliya dadka kale waa iga xigaa, laakiin Somaliland waa muqadas, laakiin shacabku waa dad walaalo ah.
Yes, absolutely.
Walaalo.
I am so agree with you. Agree aan kugu hay, maasha Allah. Ilaahayna boggeena burcad haysu mariyo.
Noolaada
Waayo walaal maanta maxaa la yidhahdaa, haddaan banaanka marayo oo aan arko gabadh cad oo gabadh madow xaqiraysa, jirka ay kaca. Been kuma sheegay anigu.
Dhiiggaa ku kacaya.
Dhiigga ay kaca waxaa
Maraykanka madow marka la laynayo, la yidhaa maanta Maraykankii madoobaa caddaan baa dilay, waan xanaaqa, dhiigga iska taagaa, maalmahaasoo dhan waan seexan waaya, waayo midabkaaba da cajiiba kala ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah idaga dhexaysad walaalatiinada, dadka kale waa ulama sinna.
Absolutely, absolutely. Maya walaalo, marka taas halkaas Cuudkii ka hadal, cuudkii.
Marka aad baa kuu taageeraa. Noolo Kahay cuudkii waxaad samaynaysaa walaalo, keligiina waad shidan kartaa, unsina waad ku darsan kartaa.
Okay, laakiin cadarka cadarka maa lagu dhex daraa?
Weliba cuudku de Waa maya, waxbaa ku dareen hadduu aad u udgoon yahay, waxbaa ku dareen khaas.
Aniga Aniga dhan waa udgoon.
Cuudad khaas loo shitaa jiro. Cuudadka Unsiga iyo cuudka de cuudkaa qaalisan, cuudad aad u qaaliyaa jiro xitaa lagu iibiyo uqiyado.
Dee cuudka waa udgoon.
Marka hadduu Cuudku
Cuudka waa udgoon.
Samsam Caydiid, aad baan kuu salaamaya inadeer, halkaasaan Samsam ka arkaya. Waxaa kaloo kuu sheegaya, waxaan u sheegsanaa waaba ilooba hadalkayga waa Haa, inantii kale walaalo, inantani kale Kaltuuna iscafiye insha Allahu tacaala.
Ya. Tee.
Kaltuuna iscafiye kulli walaalo, mooji goor la dhimanayo. Niciimaay, niciimaay, tani waa adduunya walaal, waa laga tegay.
Horta walaal hal mid baan kuu sheegayaa.
Waa intaadii odhan lahayd.
Yaasmiine, Yaasmiine, Sakhaamiin iyo musuq maasuq maaragtay, far baa ku godan. Hebel waa sida hebel, far baa ku godan. Ka waran hebel, hebel far baa ku godan. Marka ma fahantay? Anigu far baa ku godan baan leeyahay sheekada, marka waa ku daba joogaa.
Haya Samsam Caydiiday, haya haya inadeer gadaaway
Anigu qof dameeridhaan raacdayo maaragtay, dhudhudhu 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 dahaya. Aa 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 dameeridhaan raacdayo.
Niciimay, Nicima, Nicima, waxaan ku yidhi iska heshiiya Kaltuuna inadeer, waa inadeerta macaan, iska heshiiya.
Inadeero, inadeero.
Iska heshiiya insha Allah, waa idiin soo ducaynaya heshiisaan.
Inadeero, dee anigu meelaasaa waa iska marmaraya inadeero.
Iska heshiiya, qurbana waa joogtaan.
Hawlahaygii kalaaba naga batay.
Adduunyaduna goor la noolaan Ilaahay baa og iyo xili aynu gaari iska walaal iska heshiiyo walaalaatihiin adeerka.
Naaheede naa ma og tahay Islaamo waxay dhan ku sheegaa waxaaba i bartay hadda weli layfuusa islaamadaas may maqlaysaan, halow, may maqlaysaan, yaa naagta Naciima laydhada carab ku naagaaba hadda way waasheen. Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan ku yiri qosolka iga dhammaaday, xataa kamarada ma arkeen, saas bay hadleen moogta. Anigii baaba naxay.
Social media qofka ugu ballaaran noqee wararka xaqiiqda ah iyo dadka masiibada ah soo qabta, laakiin maxaan ku rahday, naagahan iyo waxaan waa horta naagahu badankoogu waa isku wada cadow, naagu ma heshiiyaan dee, waa shadateen.
Yaasmiine.
Halka dumar jooga shaydaan baa jooga.
Yaasmiine, cajiladii ma xasatay odagayga ku maagaysa baan u fasiray, moogtahay, dumaashiga baan u fasira. Markaasuu yiri waa saddex cajiladoo kale oo naa kale igu maagaysana waan fasira, waan u fasira. Maalin walba wuxuu igu dhahaa, hee Naciima, Soomaali haddaad tihiin.
Alla walaal daawo fasirin bisika ninka wixii naga nacayaa laftiyo dhooxee kada seedigana fasirin adigaa kugu dheganaadaane.
Dee may dhigay dee walaal waan fasiray. Dee walaal dee walaal Naatee waa loo yaro, waa inaan u turjumo, moogtahay, markaan gudbinayo. Markaasa wuxuu yidhi, heedhe, Soomaali haddaad tihiin inkaar baa idinku dhacday. Haye, waa maxaa dhacay? Say idinku dhacday waxa weeyaan, ma qof weyn baa intuu life soo fadhiisto oo social media soo fadhiisto waxaan ku hadlo markaasay dadkuna dhegaystaan miya?
Maxaa iskugu dhegantay?
Naheedhe, hadhib baa idinku dhacday.
Haa, way dhegeysta, sacabkay u tuman weliba.
Yaa.
Weliba sacabkay u tuman maa tiraahdi ku soco yidhahdaan ku soco waxaa xun sheegaya.
Markaasaan ku yidhi haa waa ku Wallaahi wuxuu yidhi, Soomaali haddaad tihiin dhibaata idinku dhacday, inkaar baa idinkaga dhacday xagga social media.
Waan anu waxaan leeyahay Soomaaliye, nimanka hablaha inaga qaba madow iyo caddaan iyo wuxuu doonaba ahaadee idiga amaan helan waa seediyadiina ka xishooda.
Naa Soomaalidu waa cunsuriyiin, waa doqmiin.
Waa cunsuriyiin.
Soomaalidu waa qurun, nin wanaagsana kulama rabaan.
Waa inantaas inaga asturuu caruuruu ka dhalo. Waxa la yidhi ninka inankaa guursada wuu kaa astura. Markaa ducaa la raaciya, ayha ugu darina, u duceeya ragga wixii naga guursada hablaha bay u duceeya.
Naa Naa odagayga saan u lahaa 6 sanaan ka dhaadhicinaya, Allah, Soomaalidu waa wanaagsanta, iga tag dhe. Laakiin dumashiga wuxuu yidhi, heedhe, Soomaalidu ma waxnay dhegaysataa? Ma waxaasay realityga aad dhegaysataan buu yidhiyo, waaba idinka yaaba Soomaaliya, karaahi baa idinku dhacday buu yidhi.
Samsam waxay diiday, maya maya maya, no more. Yalka igu waqashmaad la walaalatay. Maya maya, anuu reer Somaliland baanahay wallah, weliga yaalahay, laakiin Somaliland waa muqadas, laakiin dadka doolal Soomaalida walaalaynu nahay, walaalo shacabka de.
Aha naa walaal, naago badan oo meesha kasoo jaqjaqle baa jira moogta, anigana hadalladayda bedela.
Shacabka walaalaynu nahay. Inagu dowladda inaynu waxba isku ahayn.
Naago fara badan oo duqsigu daba socdo dhurrrr ayaa jiro, aniga magacayga ku naq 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 naqle, laakiin hoostaan ka adeeganaya. Waa adeegtaan, waa adeegtay, saytaan u adeegtay.
Waa dadka tuumbada faqashta ku yar jirtoo dhan baa iska sidaas iska dulqaada.
Naa heedhe, naa tuubada, naa walaal iga daa, naa walaal siyaasadda iga daaya, naa tuubada iyo waxa iga daaya.
Halkaasaa layga soo maaga, waxa laygu leeyahay walaalahan iyo waxaanaad ka hadlaysaa.
Annagaa nala walaala tihiin, walaalaynu wada nahay, waad og tihiinoo wallaahi waxaan ogahay oo bilaahi waxaan ogahay gabadh Daarooda ama gabadh Hawiya ama gabadh Haween ama gabadh whatever ay tahay ama kuwaad xataa faqaj ugu sheegaysiin, halkaa anigoo laygu jijiidanay, wallahi inaanay dhaafaynin. Sax walaa ima dhaafayaan.
Waa faqash.
Ogayo baay, gabadh Soomaaliyeed baa meesha lagu biigayaa.
Aha, kulli muumin akhwaan de sooniga kule kulli muumin akhwaan.
Naanacalaa shaytaanku yaal, mid kab kusoo Mid kab kusoo tuurta, mid eryata, mid wallaahi inaanay dhaafeen iyo bilaahi tallaa. Maxaa ina waalay? Naa dhammaantiid naa naga daaya dee dhibaatada walaal.
Qaar badan ba halkaa waxay ka soo leeyihiin niciimay waxaan iskaga bax niciimide dhan maarig bay joogtaa walaalo. Maxaa ku idhahdayey, Soomaaliya Somalilandtuna ma joogto, laakiin dee Ilaahay baa ka dhaliyey Somaliland.
Dee haa Meesha waa ku
Dadkaasoo dhan iyada way u siman yihiin, annagaa ka hadlayna, iyadu kamaba hadlayso. Maxaa ku haysataa?
Maxay dhaheen? Haa.
Anaguna de afkayga xor baana, maalintayna soo qabato nama aaminsiin karto, waxaan doonaan ka hadlayna samayna.
Naa Walal waa rune. Wuxuu yiri qof baa yidhi Isaaq waa hal, waa run, Isaaq waa hal, Darad waa hal, Hawiye waa hal, ha iskala gurina, nacala shaytaan ku yaal, ha iskala gurin. Maxaa iska kala guraysi? Waxa iska kala guraysi?
Maya, ma xagga dowladda mise marka meelaha la joogo?
Meelaha marka la joogo.
Alla Samsam Caydiide, waxaad igu mudday irbadii ba halkaa igaga soo mudday. Dadku waa walaalabaan lahayo, Wataa way qabsatay. Waxaan ku idhi qaar badan oo kalena hadhow bay ga rifayaanay odhanayaan. Markii maxaad soo halkii uga lahayd, maxaa ku idhaahdaa, waa walaale, yaan layga rifina, bay wada sii daynaya. Anaga Somaliland baa nimqad.
Wallaahi billah, wallaahi billah, wallaahi billah. Laakiin wallaahi berigii dhawaato Somaliland waan kusoo raaxaystay, been ma idiin sheegay, odaygayguna wuu ka soo hela.
Somaliland walaalo nabad baa taala iyo kala dambayn.
Yaasmiin, hal midaan kuu sheegaya. Maalin baa aniga nabad inay taalaan idiin sheegaya oo Ilaahay igu og yahay, dhegeysta.
Da way taala taasi, muranba male walaal.
Dee bal horta Dhegeyso, waxaan kusoo degnay Damal Hotel oo aad u qurux badan oo booliisku hor fadhiyo oo dee ammaankiisa 100% uu yahay, okay?
Maasha.
Aniga oo suuqa dhexdiisa aniga iyo Tufax Derajo iyo Samsam Sharaf baa israacnay, suuqaan aadnay.
Haddana suuqa dhexdiisiiya halka ugu sixmada badana.
Tufaax baa heesa duubaysay, si fiican may maqlaysaan? Tufaax baa heesa duubaysay, timaha loo hagaajinayay, meel baan aadnay. Odayga gurigaan kaga sii tagnay. Meeshii iyadoo wax loogu hagaajinayo waxaa isoo wacay gabadh baa isoo wacday, "Naayaa Naciima, odaygaagi baan suuqa ku arkay." Waxaan ku nahay, "Maxaad ka hadlaysaa?" Hadda Ilaahay baan idinku dhaariyay.
Odaygu Dalkiisii buu joogaa baad odhan lahayd seediyadii.
Hadda Ilaahay baan idinku dhaariyay, dhegeysta. Naa maxaad ka hadlaysaa baan mamadu eeg baad aragtay. Ilaahay baa igu og, bacadlayaashii buu ka adeeganaya, halkan uu warwareegayaa bay tiri. Hadda 200 kilomitir intuu tegey bacadlayaashii buu saa ugu soo wareegay, keligii keligii, cad oo madow, qof la socda male.
Walaalo, ajaanibka maaragtay hay'adaha ka shaqeeya iyo macallimiinta iskuullada iyo dee ajaanib badan baa Somaliland ka buuxa. Keligood bay soo adeegtaan, staff ma raaco, askari ma raaco, cidi ma raacdo, keligood bay lugeeyaan.
No. No. Odaygii baan wacay, maogtahay, "Waariyaa, xaggaad joogtaa? Maxaa kaa galay?" buu igu yidhi. "Maxaa kaa galay?" Gurigii markaan imid waa ninkii oo waa ninkii oo soo adeegtay, adduunyo soo iibsaday.
Dalkii
Waa aniga ku qayliyey, "Maxaa ku geeyey? Waa inaad ii sheegtaa, waa inaad isoo ogeysiisaa hadday hadda wax dhici lahaayeen." Aniguna de waan ku qayliyey, waan karay, waan karay baan ku abti baan u sheegay ilay wiilal dowladda ka socdaa nala joogay moogtahay.
Soo nacam, ka xeraba lahayd suuqa.
Waan ku xanaaqay markuu gurigii ma waxaan ku uri, "Maxaad iigu sheegi weyda haddaad wax kugu dhici lahaayeen?" Anigana ciilka adduunka waan ku qaras
Ayaa dee dhibaato geli leh.
Waan ku qaras baxay wallahi.
Alla may, waxba lama odhanayo.
May.
Isaga waaba wuxuu joogayba wadankiisii labaad, waayo inanteedu qaba isaga seedi baa loo ahaa.
Absolutely.
Cidisaa ma eegi karto, shimbiraha cirka lalayaan eegi karin. Isaga dadka ma ajanabiga maha isagu.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi. Wallahi inaanan weli
Isaga adagaaga Niciimaay, Somaliland ajaanibka maaha isagu.
Waa runtee.
Waa wadankiisa labaad sidaa u
Maya, laakiin ammaankan sheegaya, ammaankan sheegaya. Eeg walaalo, intaad suuqa tagto soo adeego, soo adeego.
Alla waa ammaan Walaalo, waa ammaan wallaahi. Ciyaalada yaryar ayaa soo qabanaya, waxaa ku dhahdaa waxa alaali waxay garan waayaan ciyaalka boolis oo wadanka ilaaliya.
Absolutely. May, hadda laakiin Puntland baan u socdaa huna sanadka dambe.
Puntland yaan lagugu dilina, ka joog.
Allah.
Waa ku wada garanayaan weli.
Allah naa Puntland wallahi inaanay cidinay ku waa dalkaygii labaad ee what are you doing wala na ani waa tagaa habartada, odagana waa ka go'an tahayna, waa iga go'an tahay inaan Puntland tago, walla iyo billah anaa idin soo tusaayo.
Somaliland baa kaa badane.
Dee walaalo, maya, odaygaa raba.
Dalalku markay ammaan noqdaan.
Maya, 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 walaal, waa ammaantay Puntland, waa laandheera banaanka.
Wallaahi Puntland Ammaan sidaa u sugani kuma jiro, waa lagu kufsadaa macal hablaha yar baa lagu kufsadaa macal meesha.
Naa sawtii Soomaali naayaa inaadeer, dee sawtii Somaliland baa Hargeysa lagu kufsaday, ee weliba meesha agoonta lagu kufsaday.
Halkee lagu kufsaday?
Naa naga daaya naagtii agoonta haysatay sawtii inanteeda.
Na askar Maxaan ku dhahay inay iyada askari damay kufsan, xagga askarta dadka kufsata, halka askari ma kufsato waxba wallah. Ta yar talabaad raalli bay ka hayd baa layidhi inanka yarays.
Alla walaal, alla walaal, iga daad naayaa Yaasmine, hadda laga bilaabo waa kula colba noqonaya. Walaal macan, ma qof baa raalli ka noqonaya kufsi? No way, waa kaa diiday taa, waa kaa diiday taa.
Maaha kufsi, kufsi mu ahayn dee, nin keliyun baa markay uur yeelatunba in adeer sheegtay, mala uurkay isku diideen, laakiin kufsi may ahayn dee Nicim.
Wallaahi billahi inantu khabaryartay bay ahayd, gabadh Barre Cabdillah bay ahayd, si xun baa loo galay inaadeer, waan ku cambaaranaya walahi Somaliland.
Aniga jubin Ay dhegayso, markay uur yeelatay unba inantu malaha uu ku qaadan waayo, dhexdooda arrinku ka xumaadaye. Kufsida la kufsaday inta cidlo la geystay la kufsaday walaal may ahayn, cid kasta weydii.
Wallaahi walaalo waraabul tabca Sheeko badan.
Inantu waa inantaydoo kale walaal. Dhibta hablaha gaadhaan walaal ma jecel.
May. Wallaahi sheeko badan baa ku godlan. Gabadhaasna waan cambaaraynana agoonta haysata. Aniga arrinkaas inaan ka hadlaan rabaa insha Allah one day.
Kamuu dhicin dee, Niciimaha khaldamin walaalo, waxa xunahay naga fidinin.
Dee walaal, ma fidinaya, laakiin sidii la igu soo gudbiyey.
Dhicin xarunta agoomaha Waxaanad hubin weligaa lama sheego. Xerada gudaheega kamuu dhicin walaalo, xerada gudaheega kamuu dhicin.
Naahee dhaa, horta hadday kufsi noqoto waddan walba uu ka jiraa, walle iyo bilanaan been ku sheegay, laakiin
Haye, nabiga ku salli doe horta, nabiga ku salli, allahuma salli salli wabarak caleyh dheh, sala allahu caleyhi wasalam. Walaalo, kamuu dhicin gudaha meesha caruurta, kamuu dhicin lagu hayo hablaha iyo inamada, xataa kala gaar bay degan yihiin. Gudaha kamuu dhicin walaalo, dibaduu ka dhacay, kamuu dhicin meesha xarunta dhexdeeda kamuu
Maya, maya, hal mid baan Maya, hal mid baan aniga waa waxa la iisoo gudbiyey, laakiin Puntland walaalo hadda waa meesha keliya in adeeray runta marka la isu sheego, Puntland waa meesha keliya ee nimankii naagaha kufsaday saddex nin dil lagu xukumay, saddex nin dil intaa lagu xukumay inaade.
kamuu dhicin walaalo. Waa xaq bay u leeyihiin nin.
Dee may dhegeysta, Caasho aabaheed Caaisha aabaheed Caaisha aabaheed cadaalad buu helay.
Waa sax in la dilo laga sameeye la dilo.
Subax walba intuu soo ordo buu booliiska ishortaagi jiray. Odaygaasi waa amazing.
Sax inuu cadaalad helo walaal, isaga iyo ka Somaliland jooga iyo ka Soomaaliya jooga intaba in cadaalad helaan waan
Hal laakiin Yaasmiine, laakiin Yaasmiine, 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 horta ma la socotay, ma la socotay walaalo? Sheekada meel waalan bay nala gashay, laakiin waxaan anigu rabaa inaan sheego.
Dhaariyey. Qof haddaan ka qariyo dhibaatada ku dhacday, adigana way kugu dhacaysaa. Kama dhicin gudaha xarunta agoonta, weligeedna dhibaata kama dhicin.
Aniga waa sida la igu soo gudbiyey. Hadduu Ilaah awoodda ka dhigana waxaa samaynayaa investigation baa ku jira, waayo gabadha hobarar baaba ii tahay, odaygiina si xun looma hagaajin walaalo, wallahi billahi inaan la hagaajin, laakiin midkan
Ha haddaba dhegayso Niciimaay, marka social mediaha la joogo, maaragta, wixii realiga la hubo baa la sheegaa. Wixii lagugu yidhi weligaa ha sheegin. FIFA Somaliland guusha taalo, wallahi waad yaabaysaa, iyo maxaan ku idhahdaa kala dambaynta qolo kasta hadduu yahay iyo qabiil kasta hadduu yahay in cidisaa uma eegi karto maalinkaa maanta.
Hal Hal mid Yaasmiin, haddana anigana hal mid dhegeyso. Ilaahay baan kugu dhaariyey, anigu waan ku faanaa falkii ay samaysay Puntland, waan ku faanaa falkii ahaa inay gabdhihii, inay labadii saddexdii nin waa lasoo taagay. Eeg, saddex dee isug anlaan hadlay, saddexdii nin.
Halo Niciima.
Horta balaan ka hadlay. Saddexdii nin markii lasoo taagay, laba nin waa la toogtay.
Hayo. Wad hayo.
Hal ninna odaygaa ka qaatay, maxaa la dhahdaa, xaq baa la qaatay bes. Waa lagu kala tegay meesha, waa lagu kala guuray. Labaa loo toogtay, laba, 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 laba. Taasna odayga ayaa xaq ka qaatay. Laba nin isku qabiil bay ahaayeen oo isku raas bay ahaayeen, ogow.
Waan ogay,
Markaasaa la yidhi noo kala reeb labada nin adeer, garkiyo gomadaan ku haysanaa.
waan
Maa sheekadu waa dheer tahay. Marka I love you, waa idin jeclahay dhammaantiin.
Waan ogaa.
Inantan qof walba, war qof walba ra'yigiisa ha loo daayo. Meesha yaan qabyaaladii qurun la keenin. Wax walba waynu ka hadlaynaa. Walaasha Yaasmiin xor bay u tahay inay hadasho.
Maya, Kaftan bay ahayd. Waan idin wada salaamaya adiga iyo dhammaan inta halkaa ku jirtaba.
Haa, inay ma aragtay Inay ma aragtay.
Aad baan idin salaamaya. Iga jar Nicimaya, ka degay, in badan baan haystaa dadka la soo qaban.
I love you. Adigu iga jar, anigu kaama jari karin markuu telefoonku jifo. I don't know saa loo jaro, ma aqaani.
Haye.
Jar walaalo, thank you so much. Ballankaygu waxaa waaye sanadka dambe insha Allah waxaan ku socdaa Puntland. Ama ha laygu dilo ama yaa laygu dilin, ama ha laygu soo dhaweeyo ama yaa laygu soo dhaweyn, waa dalkaygii. Walle waa tegaya, walle walle waa socdaa. Puntland waa nabad, been ma idiin sheegaya. Waa meesha keliya ee aan isleeyahay aan aadid sanadka dambe. Odaygaagaana doortay. Yaasmiin way ka degtay, hadda ma ii jawaabi karta ma. Waa meesha keliya ee ay Caaisha cadaaladda ku heshay. Waa meesha keliya ee Soomaalidu ay kufsiga kaga baqdo, ee saddexda nin dilka lagu xukumay. Laba waa la toogtay, midna magti baa laga qaatay. Naa warka dhan anigu waa hayaa, gabdhayahow, ma fahanteen? Warka dhan wallahi waan hayaa iyo bilaahi taala, ma fahanteen? Marka don't worry, don't worry, I love you baan idin leeyahay, waan jeclahay baan idin leeyahay. Karoonuhu markuu baxo waxaan tegayaa Puntland, Ethiopia iyo Djibouti, saddexdaasaan isku soo maraya hal maalin. Sheekadu meel kalaa bay nala gasha. Cuudkan halkan iigu jira ee inanta hadiyadda iisoo dirtay, horta hadday halkan Ishwaaq, horta maanta dhan Ishwaaq soo qabay lahayd. Ishwaaq ay telefoonkaaga seex. Inantaasaan kusoo ugu soo gabagabaynayaa, inantaasaan ugu soo gabagabaynayaa. Walaal waa caadiya, don't worry, don't worry. Inantaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Alla ilmaadayaal, iga daaya waxaana wadiin, please, iga daaya qabiilkan iyo waxan iyo wadamada, iga aamusa. No, telefoonka haddaad rabtid inaan soo qabta saa u seexiya. Ma fahanteen? Waan khayran idin rajeynayaa, insha Allah biidnillah. Waan idinka tegayaa, suga, telefoonkaan inta ruqsanaya ilaa lacagta waa bixiyey. Ma og tahay in badan baan kaa aamusnahay. Thank you for Tak i lige måde. La, la, la. Wandali itayo itamaqde alla itawada waxa daalo tuutoona kaa durkee dayaxiyo daruuraha dushoodan kadayaya alla dushoodan kadayaya nawan daale idayo ida maqde alla idaawada waxa u daran midaalo dantuutoonana ka durugtee dayax iyo daruura dushooda ayaan ka dayayaa. Wataa baabuurkayga yara miskiinkaana alaabadeedana qofka ku ridana. Dayaaxiyo daruura soo qaba Ishwaaqay, kuma soo qaban kara kamarada seex in adeeray la bilaa caleyk. FIFA Puntland, FIFA Somaliland, FIFA Somalia, FIFA Kalishnaad, FIFA this, FIFA that, FIFA this, FIFA that. Waar guys, waa idinka tagay. Ilaahay baan idinku dhaariya, now cuqdad. Yes, waan heesayaa moogta, waan heesayaayo wanigan. Guys, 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 let me tell you something, guys. Codka si fiican may maqashiin walaalo Ishwaaq? Wallahi inaanan kusoo qaban karin iyo bilaahi tallaah, wallahi inaanan kusoo qaban karin walaalo. Kamarad dhan ma kuu saarna Ishwaaqay. Ishwaaq, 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 Ishwaaq. Walaalayaal, cuqdada iska daaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Hadday laba qof wada hadlaan, saddex kelmadood baa laga soo dhex saaray, 10 kelmadood baa laga soo dhex saaray. Walaalayaal, hore u socda, waa laga tegay warka. Goormaa laga tegay warka? Yaa la isku diraya walaala? Isku dirkana xaad ka hadlaysaa waa maxay? Naana calaa shaydaanku yaalla, hore u socda. Naa guryaha iska dhaqa, naa banaanka aada. Intaad ee qabyaaladii qulan ka shaqaynaysiin. Qof walowna qadiyadaada ku adkow iyo meeshaad ka timi. Ma ceeba? Ceeb miyaa intaas? May, ceeb ma ahan. Dameere dhaan raacdayaa noqonina. Ma fahanteen? Ma fahanteen walaalayaal? Hadda si fiicana u hadlooyaa because naa walaalo Ishwaaqey, kamaradda ma aadsan soo codsan. Kamaradan furay walaalo, haddana kamaradda waa xidhayaa dheereed, laakiin dib baan u furayaa, dib baan u furay. Meesha kamaradda soo qabsan bal Ishwaaqay, aad hadashide. Adigaa maanta dhan ku soo celcelinaya, soo qabo, soo qabo. Chance baan ku siinaya, ku dhaqsanayaa baalkanaya. Saacad waa insadii one hour iyo in badan baan ku jiray, ma fahamti? Laakiin yaan la isku mashquulin. Adduunka waxa ugu daran dadka isku mashquula. Niic nuuc anaa maanta inaa igu mashquushiin. Hore u socda baan ku hore u socda. Ani hurdadii waa iska daaya marmarka qaarkood markaanan shaqaynayn, maaragta odaygayga markaanan shaqaynaynin yaan soo qabtaa. FIFA for you girl. Dayaaxiyo daruuraha. Ha, waa stress free, laakiin haddaad qaylisiin maanta dhan, oy oy oy, wallaahi bilaahi caloosha iskiin istaagaysa. Yaasmiin waan jeclahay. Yaasmiin Su-aalo i weydiisay, waa uga jawaabay. Waa qof daacada, waa qofan jeclahay, waa walaashay. So what is going on, guys? Yaa soo qabtaa dee? Yaa raba ina soo hadlo? Waa markii ugu dambeysay, qofka ugu dambeeya. You have a good husband, masha. Thank you, walaalo. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, I have an amazing husband. Odaygayga, he is so amazing. Wuu istaray, waan ku soo celinaya walaalo hadda. Wuu istaray bay tiri, balan ku celiyeysa. Yuusuf, Ilaahay idinkana ha idin siiyo inta aan haysan maaragtay nin wanaagsan ama naag wanaagsan. Saaq baan ahay, Kaltuna waan taageeraya. Don't worry walaal, taageer. Naa waa taabatay, rejectigaa taabatay. Naayaa hooy, anigaa waqtigayga qaadaysa. I can see. Telefoonka seexi, seexi telefoonka. Hello, dadka marka soo wacay waa inay telefoonkooda hurdo. Kayguna sidoo kale ey. Laakiin nimankeena waa inaan u naxariisanaa, moogta. Ninkaaga haddaa rabto inaad u naxariisato, uu kuu naxariisto, aadna u naxariiso. Okay, best friend ka dhigo, waxbaa ka qarinin. Wallaahi bilaah. Heedhe, telefoonka saa u seexiyo dee walaal, naga daaya cayaarta, waa nagu ciyaarsiin. Naabiin la janeeya, iga tagano. Sheeka berelay walle, baabuurkayga waa kaxaysanaya haddaba, telefoonkayga kalena, iPhonekaygana. Maxay tiri? Dhilo oday Puntlander ah inuu waar maxaad ka wadaa naayaahe oo inaadeer maxaa kaa siya naanaagta, maxaa ka siya oday Puntlander inuu ku waxeeya bay tiri. Naadee xishood, xishoodka Alla kaa qaadiye. Maxaa ka allaba'ay? Naagihii baaba iscaynaya. Naa weligaaba caytan inaadeer, waaba kaa yaabay dadkani. Naa ilmaadeerada afkaa noo gelini, dadka bini aadanka afkaa noo gelini, afka gooso maa la dhihi jiray. Akhas nin baa saa ku waxaynaya, nin baaba haystaa, maxaa nin ku falaa? Ilmaadeeraday maa igu dire huna, ilmaadeeraday maa igu dire aniga. Heestan fanaankan, heestanaan ka dhegaystaano. Heestan waa jeclahay no. Haa, waxay leedahay oday Puntlandisa ku waxaynayo, naana caynin. Heestan waa heesta marka xaajiga, maaragta xaajiga. Waa runtiisa, waa runtiisa huuno. Qayb qayb haddii aan xibnahaaga qaawiyo haya ilay baabuurka wuu ii baarkin garaysnaa. Heesta si fiican ma u maqlaysiin? Alla walaal, waa ka xumahay, waa ka xumahay wallahi, heesta waaba dheerayde. I love you guys, waa idinka tagay. Yasmiin, I love you. Ku soco, ku soco, ku soco, wax kasta ku socda. Khayr baan idin rajaynaya insha Allah. Tomorrow live baan soo galayaa, live xaraaba ah, wallahi billah, live xaraaba ah baan idiin hayaa, sheeko qosol ah.
Insha Allah waa ino iyo halkan. I love you guys. Waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafi iyo musaamax yaaqi, cafi iyo musaamax always.